Asalaamu calaykum, kusoo dhawaaw Maalin Media. Maanta waxaan ka hadli doonaa waa maxay sababta dumarka jacaylka ay uga doorbidaan lacagta. Haddaba intaan muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, muuqaalkana aad like saarto, asxaabtaadana aad u share geliso. Fikirka nolosha dumarka. Markaad si dhow u eegto nolosha dumarka, ma ahan keliya inay lacagta jecel yihiin, waa ammaanka iyo xasiloonida ay lacagtu keento. Sababtuna bulshada inay tahay kuwa ku soo koray nolol adag, qof walbana uu doonayo nolol ka duwan noloshii hore. Isbeddelka nolosha ayaa keenaa inay doortaan ninka lacagta leh. Mar walba waxay raadiyaan hooy ammaan ah kana horumarsan midka ay ku soo koreen. Mararka qaar kalsoonida waxay ka arkaan ninka noloshiisa dhistay, dhaqaale iyo maalba leh, sida Maalin Media. Wax yaroo kaftanaa. Dumarka markay yidhaahdaan "nin lacag leh baan rabnaa", dhab ahaantii waxay ula jeedaan nolol degan, ammaan ah, baahi iyo cabsi toona aan lahayn, si ubadkooda ugu noolaadaan nolol ka duwan nolosha ay ayaga ku soo koreen. Midaas ayaa keenta in dumarka jacaylka lacagta ka doorbidaan. Aan dib ugu laabano taariikhda iyo dabeecadda bini'aadamka. Xataa waagii hore dumarka ma dooran jirin ninka hadalka fiican, balse waxay dooran jireen ninka reerka ilaalin kara, ninka geesiga ah, ninka codkarka ah ee u soo dhicin kara baad iyo biyo. Maanta waqti baa isbedelay, balse dabeecadda bini'aadamka ma bedelmin. Lacagtu waa awoodda cusub ee ninka lagu qiimeeyo. Arrinkaas ayaa rag badan hurdada ka kiciyey. Haddii gabar uga tagtay lacag la'aan iyo bagamuudo, maanta waa nin shaqo fiican haya ama ganacsi leh, aan is iibin. Ninka ragga ah waa kan noloshiisa iyo kan waalidiintiisa iyo kan qoyskiisaba maaraya, waana mid ka maamuusan ragga kale. Waxaan kaaga digayaa inaad qofka maanta wuxuu yahay aad ku qiimeyso, ma ogid beri wuxuu noqon doono. Saameynta baraha bulshada ee ku yeelatay habfikirka bulshada Soomaaliyeed. Hadda baraha bulshada waxay nolosha ka dhigeen tartan muuqaal maalinle ah, weliba la isugu faanayo lacagta. Gabadha daacadda ahayd waxay aragtaa in ninka lacagta leh la sharfayo, la jecel yahay, lana doorto. In dumarka yidhaahdaan jacayl keliya nolol hadduu ii keeni waayey, aan lacagta iska doorto si aan nolol u helo. Ogow, taasina waa meesha ay wax ka qaldan yihiin, sababtoo ah jacayl la'aan xitaa nolosha dhadhan ma leh. Dumar badan waxaa la arkaa inay ka cawdaan ragga ay lacagta ku doorteen. Laakiin waxaa ogaataa in badanaa dumarka aysan ragga lacagta ku xushan, balse ay ku xushaan naxariista, xushmadda, dhaqan wanaagga, kolkoolinta iyo u daryeelidda sida dhallaankiisa. Marka la fiiriyo dhinaca cilmiyeed, dumar badan ma raadiyaan lacagta lafteeda ee waxay raadiyaan ammaano, kalsooni iyo mustaqbal. Lacagtu waa calaamad uun ay ku arkaan rajo iyo xasilooni. Marka dumarka qaar waxay doortaan ninka lacagta leh, dumarka kalena ninka qalbiga fiican oo jecel iyo naxariis u muujiya. Dhab ahaantii, jacaylka dhabta ah waa mid aan lacag lagu iibsan karin, laakiin jacaylka maanta wuxuu u baahan yahay galgacayl iyo lacag labadaba. Guurkana ma ahan hadal keliya, waa ficil iyo mas'uuliyad. Mararka qaar dumarka lacagta ayay door bidaan, sababtana waxay tahay si ay noloshooda uga ilaaliyaan burbur. Ee ma ahan in jacaylka ay necab yihiin, balse waxaysan ogeen inta badan jacaylka iyo lacagta inaan la isla helin, qof nasiib leh maahane. Run ahaantii, jacayl la'aan waa qalbi murugaysan, lacag la'aanna waa nolol dhiban. Midna keligiis ma dhammaystirayo nolosha. Haddaba su'aal: adiga jacaylkii lacagta kee dooran lahayd, gabarey? Commentiga nagula wadaag aragtidaada. Intaan haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, asxaabtadana aad u share garayso. Mahadsanid.